Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Meeshan waxaan rabaa inaan kula wadaago sida la isaga diiwaan geliyo website-ka xirfad.net si aad usoo dalbataan kooraska. Horey video kale ayaan uga sameeyey, laakiin waxaan ku duubay laptopka. Videoga marka waxaan ku sharxi doonaa mobilka sida aad isaga soo diiwaan gelin lahayd adigoo isticmaalaya mobilka, maadaama kooraska aan ku diyaariyey mobile oo qofka uusan u baahnayn wax laptop inuu soo iibsado, kooraskana aan ku diyaariyey mobilka. Videoga marka waxaan kugu sharaxayaa sidii mobilka aad isaga soo diiwaan gelin lahaydeen. So marka la socod wanaagsan. Halkan ayaan tegaynaa, Googlaha ama Chromeka ayaa ku dhufanaysaa. Googlaha ama Chromeka markii sidan aa ugu dhufato, waxaan leeyahay xirfad.net ii raadi. Okay, sidaas ayaa ugu soo qoranaysa xirfad.net. Waxaa leedahay searching. Searching markii aad dhahdo oo sidan uu kugu soo baxo, halkaas ayaa kusii dhufanaysaa haddana. Okay, halkaas markii aad kusii dhufato, waxaa leedahay course. Course ama home ayaa tegi kartaa, labadaas midkood ayaa tegi kartaa. Courses ayaan ku dhuftay. Course marka aan ku dhuftay, hoos aan u baxayaa. Labadan course ayaan meesha ku diyaariyey oo crypto dhan aan kusoo koobay. Marka course koowaad waxa waaye cryptocurrency investment course plus strategy. Anaka waxa dadka aan barno waxa waaye waa istaraatiijiyadii suuqa aad uga shaqaysan lahayd. Qaybtan kalena waxa waaye cryptocurrency trade course plus strategy, ayadana waa qaybta trade-ka. Marka labada course qofka hadduu hal mar isku wada iibsan karo, isku wada iibsan karaa, hal mar isku wada bixin karaa lacagta. Hadduu rabo inuu mid mid u qaatana, waxaa horeysa qaybta trade-ka. Okay, qaybtan trade-ka ayaa marka iska diiwaan gelinaynaa. Okay, waxaan leeyahay ku dhufo. Okay, halkan sidan marka ugu soo baxo, halkan Gmail ma gelinaysid, halkaana password ma gelinaysid, waxba ma gelinaysid. Meeshaana shaqada ka bilaabaysaa. Meeshan register now ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa, adoon wax kala gelin, meeshaas kore waxba gelin, register now ayaa gelinaysaa, ayaa ku dhufanaysaa. Okay, meeshaana waxaa gelinayaa marka magacayga koowaad, meesha ka hooseeda magacayga labaad, usernamekeyga, Gmailkeyga iyo passwordkeyga ayaan meeshan laba jeer ku celinaya. Okay, aan soo bilaabo, magacayga koowaad aan geliyo. Okay, Cumar oo kale Abdi. Halkan waxaan gelinayaa username. Okay, Cumar oo kale. Meeshana waxaa gelisaa Gmail, Cumar123@gmail.com. Kanoo kale iska geli @gmail.com. Halkaana waxaan gelinayaa password ayaan gelinayaa. Meesha ka hooseedana isla passwordkii ayaan ku celin doonaa. Passwordka marka xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar saan oo kale la rabaa inaad ka dhigtid oo kale. Hadda magacaas waxaa meesha isha furanaysaa si aad screenshot uga qaadato. Meesha waxaan ka dhigayaa Cumar oo kale 123. Saas markaa ka dhigto, waxaa leedahay xaraf iyo raacsi, gees oo kale raacsiinaysaa. Isla intii oo kale haddana hoos ku qoraysaa mar kale. Meeshaan ayaa waxaa leedahay Cumar 123#. Dabcan tick kuu saari doonaa meeshaan, tick kuu saara. Haddii wax aad waxba qaldin oo sida uu yahay meeshan haddana mar kale u geliso, meeshan tick kuu saaraa, sidaas oo kale. Marka sidaas oo kale u gelinaysaa. Ana hadda kuwa bedeli doonaa, kuwa cusub gelin doonaa insha Allah. Okay, sidaas markii aad u gelisid passwordka laba jeer aad u gelisid, waxaa leedahay register ayaa leedahay. Halkan ayaa ku dhufanaysaa. Okay, register aan dhahno. Okay, hadda wuxuu kuleeyahay marka waxaa samaysatay profile ayaa hadda samaysatay, profile ayaa kuu samaysan oo hadda waxa waaye laba step waaye. Step one waxaa iska diiwaan gelinaysaa website-ka, step two na waxaa iska diiwaan gelinaysaa course-ka. So hadda step one waxaa iska diiwaan gelinay course-ka, website-ka ayaan iska diiwaan gelinay. Course-ka marka sidee la iskaga diiwaan geliya? Hadda waxa waaye waxaan leenahay profile ayaa noo samaysan. Hadda meeshan profile ayaan leenahay, profilekan annagaa iskale, hadda website-ka gudaha ugu jirnaa. Okay, marka hadda profileka waa kana ahaa Cumar Abdi, waa kana profilka hadda aan samaystay. Sidee loo tagaa profilkaaga? Halkaasaa ku dhufanaysaa. Halkaas markaa ku dhufatid, markaa ku dhufato, meeshaas koraa taabanaysaa, meeshaas koro banaanka. Okay, halkaas koraan taabanayaa. Okay, sidaas ugu soo baxaa profilkeyga. Haddaa rabto sawiraa saaran kartaa profilka. Halka inta ku dhufato sawirkaada gashan kartaa. Meeshan click here ay ku qoran tahay, informationkaada ku qorqoran kartaa. Waxaa rabto passwordka waa iska sii bedeli kartaa, magacyada waa iska sii bedeli kartaa, usernameka lambarkaada ku qoran kartaa.
Meeshan waxa waa faahfaahin ku qori karta waxaa rabto. So marka hadda waxa sidaan waxaa isaga diiwaan geliyey website-ka ayaa isaga diiwaan geliyey, oo hadda website-ka gudaha waa geli karaa, waa arki karaa koorsooyinka laga meeshan ka baxa, waa arki karaa oo cryptocurrency ah gudaha ugu jira marka website-kii. So marka hadda waxaan rabaa inaan website-ka course-ka inaan dalbadaan rabaa marka, oo course-ka aan dalbado si la iigu soo fasaxo oo lacagtii aan u dhiibo. Okay, labadan course ayaa meesha ku diyaariyey: cryptocurrency investment course oo tan ah iyo cryptocurrency trade course. Labadan course ayaa ku diyaariyey oo crypto dhan aan kusoo koobay: cryptocurrency investment course plus strategy. Annaga waxa aan bixino waa istaraatiijiyadii suuqa uga shaqaysan lahayd oo tusoo taabsiya, iyo qaybtan kaloo ah cryptocurrency trade course. Qaybtana mar walba horeysa. Marka qaybtan trade ayaa mar walba horeysa, qaybta tradingka ayaa horeysa. Haddii labadan course aa hal mar isku wada bixiso lacagta oo hal mar aa soo wada dhiibato, waa samayn kartaa hal mar, waa iska soo diiwaan geli kartaa labadooda, waa soo dalban kartaa hal mar. Marka isku soo wada dalbato, dhowtii tradeka ayaa mar walba ku bilaabi doontaa. Laakiin haddii aad rabto inaad kala qaadato oo midba mar aa lacagta aad kala qaybidoo kale, oo aad midaan inta qaadato, haddana marka midaan dhamaysa, midda kale beri ka maalin aa u gudubto kale, waxaa soo dalbanaysaa qaybta tradeka horeysa. Mar walba qaybta tradeka aa horeysa, haddaa isku soo wada shubto lacagta iyo haddaa kala dhiibato labadaba. So marka qaybta tradeka ayaan ku hormaraynaa, ayadaan ku dhufanaynaa. Hadda websiteka waa iska diiwaan gelina, moogta. Qaybta tradeka ku dhufanayna, waxaan rabnaa inaan dalbano. Sida markaan ugu dhufatano, sida dashboardkana noo soo baxaya, faahfaahinta course iyo waxaa noo soo baxaya, waxaana ay ka kooban tahay modulada ayaa noo soo baxaya. Module kastaba cashirkeeda ayaa ku hoos jira. Module kastaba cashir gooni ayay leedahay. Saas marka u furto, dhuutii kuu shaqey doona markii lagu soo fasaxo. So marka sidaa marka igu soo baxo, hoos u baxaya. Marka hoos u baxaya, hoos marka usoo baxo, waxaa ii soo baxday meeshan ay ku qoranta "add to cart". Add to cart ayaan ku dhufanaya. Waa marka aan rab yani course aan dalbanaya. Marka processka course aan ku dalbalahay ayaan wadaa. Markii hore websiteka iska soo diiwaan geliyey, haddana course aan toos isaga diiwaan gelinaya oo aan rabaa inaan codsi aan dirsado in course la iisoo fasaxo oo lacagtan aan dhiibo. Okay, add to cart ayaan ku dhuftay. Add to cart marka sidaas aan ugu dhuftay, haddana hoos aan usii baxaya. Wuxuu igu soo celinaya meesha, ma ogtaa? Haddana hoos aan usii baxaya, haddana hoos aan usii baxaya. Meesha add to cart ay ku qorneed way isbedeshay. Maxay isku bedeshay? View cart ay isku bedeshay. Okay, view cart ayaan mar kale haddana kusii dhufanaya. Okay, view cart marka haddana kusii dhuftay, haddana hoos aan usii baxaya. Waxaana isoo baxbaxay view cart iyo waxaana isoo baxay. Haddana hoos aan usii baxaya ilaa aan ka arko haddana proceed to check out. Marka sida ay igu soo baxdo ayaa haddana kusii dhufanaya. Okay, bartaan waaye marka xogtaada aa gelgelinaya. Halkaana xogtaada ka gelgelinaysaa. Marka magacaada koowaad, magacaada labaad iyo wadanka aad joogto. Haddaa Soomaaliya joogto, Soomaaliya qoraysa. Haddaa Kenya joogto, Kenya. Haddaa Maraykan joogto, Maraykan. Haddaa Sweden joogto, Sweden. Haddaa Sacuudi Carabi joogto, Sacuudiya ku qoranaysaa. Adiga haddaa adiga meesha haddaa China joogto, China. Wadanka marka aad markaas aad joogto. Haddaa Jabuuti joogto, Jabuuti ku qoranaysaa. Meeshan waxa waaye waa country waa. Haddaa South Africa joogto, haddaa South Korea joogto, haddaa yacni South Sudan joogto, Spain haddaa joogto, yani adduunka meeshaa joogto course waa kasoo dalban kartaa. Haddaa joogto Tanzania, haddaa joogto Thailand, runtii wadamadan oo dhan arda kala joogta ayaa course ku jira. Wadamadan waa yaryihiin wadamadan dad jooga aan course ku jirin, runtii waa yaryihiin, maasha Allah. Wadamo dhifa maane, wadamadan oo dhan dhammaantood yani course-ka waa arday ayaan ku leenahay, maasha Allah. So marka Soomaaliya oo kale halkan ku buuxinaysa. Haddaa Soomaaliya joogto, Soomaaliya meesha ka joogta oo kale inta ku qoraysaa. Adiga wadanka marka aad joogto, wadanka kor aad gelinaysaa, meeshaas country region ku qoran tahay. Meeshan kaloo ku xigtana wadanka degmada aad ka joogto kale ku qoraysaa. Hadda kaba soo qaad inaan hadda Soomaaliya iska diiwaan gelinayo kale. Hadda meeshan Hodan ku qorayaa. Hodan, Soomaaliya waxaan ka joogaa Hodan. Okay, halkan maxaan gelinayaa? Lambarkeyga, dalkeyga oo kale aan gelinayaa. Waxaan leeyahay si lambarkaasaan wataa. Okay, Gmailkeygina waa kaasaa. Intaan markii xogti sidaan aan u gagashaday oo ha magaceygan kasoo tegaa, Umar oo kale. Okay, intii soo geliyey magaceyga koowaad, magaceyga labaad, wadanka aan joogo iyo wadanka meesha degmada aan ka joogo, lambarkeyga, Gmailkeyga. Gmailka si automatic uu soo gelaya haddaa hore usoo gelisay. Intaa marka ii dhammaystiran tahay ayaan hoos u baxaya, hoos u baxaya. Hoos markaan u baxo, lambarkii lacagta aad ku tuuri lahayd ayaa kusoo baxaya. Lambarkaasa lacagta ku tuuraysaa. Lambarkaas marka lacagta ku dirto, waxaa leedahay meeshan ayaa tick saaraysaa. Marka halkaas ayaa tick saaraysaa. Tick markii aa saarto oo sidaas tick aa u saarto, ayaa waxaa leedahay halkaana ku dhufanaysaa, place order ayaa leedahay. Okay, place order sidaas ugu dhufanaysaa.
Sidaasoo course kugu dalbaya. Marka meesha haddii tick kusoo baxdo oo "Your order is completed" haddaa aragto meesha yarta buluuga, coursekii waa soo dalbatay. Marka wuxuu kugu maqan yahay. Marka aniga xaggaygu soo jira, waa arkayaa Gmailkaaga iyo waxaado dhan waa arkayaa, waan kuusoo fasaxaya. Marka waxaa iisoo qori doontaa Gmailka isku soo diiwaangelisay bis. Kabacdina ardada sidaas lagu soo dilaya. Qof walba courseka isku soo diiwaangeliyana waxaan kusoo daraa courseka ardada Telegramka oo goonida ayaan kusoo daraa. Qof walba coursekan soo qaata groupkaas ku jira, si ardadu ay isku caawiyaan, su-aalaha ardada yani courseka ku saabsan oo dhan uga jawaabo. Runtii waa maasha Allah, adoo coursekii kuu duuban yahay oo websiteka uu kugu jiro oo hal mar aad dhiibayso lacagta, weligaana lacagta ma aad dhiibeyn oo courseka uusan kaa xirmaynin, iyo adoo haysta ardadii isku courseka ahaydeen oo coursekan camal qaadatay oo ayakana groupki kaaga horeyso lagugu soo daray, iyo adoo haysta macalinkii coursekan baxshay oo aniga ah oo meesha ku jooga, su-aaladana kaaga jawaabaya. Runtii arday nasiib la ayaa hela koorsadan. Marka sidaas ayaa mobilka looga soo codsadaa. Marka courseka sidaas ayaa loo soo dalbadaa. Marka videogan gaaban waxaan rabay inaan ku tuso sida isaga diiwaangelin lahaydeen courseka, si aa usoo dalbataan coursekana u qaadataan, ugana mid noqotaan ardadii ka faa'iidaystay. Marka intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.